Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 280. Can Caaishata radi allahu canha qaalat: maa shabica aalu Muxamedin sala allahu calayhi wasalam mundu qadima almadiinata min dacaami alburi halaatha layaalin tibaacan xataa qubida. Rawaahu lbukhaariyu. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 1dii bishii 11aad Dulqicda sanadka 1441, islamarkaana waafaqsan 21dii bishii lixaad sanadka 2020-ka. Waxaanu ku jiray mawduuceenii qiimaha badnaa ee ku saabsanaa ashamaa'il oo akhlaaqu nabiy sala allahu caleyhi wasalam, nabiga akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo sifaadkiisa iyo wixii ku saabsanaa. Waxaan labadii maalmood u dambeysay aanu cashirkeenna soo qaadanay zuhdiga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, maa jaa fi zuhdi nabiy sala allahu caleyhi wasalam, nabiga zuhdigiisa yaraynta uu yaraysanaya adduunyada iyo wixii ku saabsan. Xadiidkana maanta zuhdigaas ayaan ku gebagabaynaynaa saanu qaybihiisa kale ugu sii gudubno. Intaana bilaabin xadiidka, xadiidkii shalay aan qaadanaya min xadiid Abu Hurayra, xagga qoraalka khata baa ku jiray oo ahaa anahu mara biqowmin bayna aydiihim shaatun bu ahaa, bayna aydiihim. Marka halkaa waxaa ku jira khata baa ku jira, aanu qoray bayna adyihim baan, bayna adyihim, adyihim baan nidhi yaan u qoray, waa khata weeyaan. Marka insha allahu tacaala akhriskaad ka garanaysaan, marka la socda intaas waa min baabi tadkiir weeyaan. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan Caaisha radi allahu tacaala canha wa ardaaha oo min zawjaati rasuul ay kamid tahay maaratay warinayso, waxay leedahay Caaisha: maa shabica, ma dhargin, aalu Muxamedin, Nabi Maxamed aalkiisii, waa haweenkiisi iyo caruurtiisa, kamayna dhargin, mundu qadima almadiinata, magaalada Madiina maalinku waktigu soo galay laga bilaabo, min dacaamil buri, cunto bur ka samaysan, bimacnaa qamandi iyo wixii ka samaysan, halaatha layaalin, saddex habeen, tibaacan oo isku xiga, saddex habeen iyo saddexdood maalmin oo isku xiga wey, xataa qubida, ilaa laga qibdooda nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan wuxuu noo caddaynayaa, waxaa warramaysa umunaa Caaisha wey, guriga nabiga ayay ka waramaysaa iyo nolosha nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed aal waxaa hadda loo jeedaa waa nabiga wuxuu mas-uul ka ahaayo haweenkiisa iyo caruurtiisa wey, guryihiisa wey, iyo dadku mas-uulka haweenkiisa iyo caruurtiisa. Nabi Maxamed aalkiisa, reerkiisa iyo caruurtiisa iyo haweenkiisa kamayna dhergin laga bilaabo Madiine maaladu maalinkuu soo galay oo hijradii ahayd, qabla alhijra lagama hadlayo. Magaalada Madiina waktiguu soo galay laga bilaabo hijra ilaa 10 sano nabigu Madiine ku noolaa laga bilaabo, bur cunto ka samaysan, kibis bur ka samaysan wey, dacaamul buri, yani bur dacaam ka samaysan, saddex habeen oo isku xiga, bimacnaa saddex habeen iyo saddexdood maalmood wey oo isku xiga, mayna ka dhergin wey. Bimacnaa cunto kibistaa ka samay, kibis bur ah, bimacnaa bur waa qamandi weeye, cunto qamandi laga sameeyey, ama bur ha ahaato ama maxaan ujeeda ama kibis ha ahaato ama boorash maaratay shurbad ha laga dhigo, waxay doonta ha ahaato, wax bur laga sameeyey maadada ka samaysan saddex habeen oo isku xigta mayna cunin, mayna ka dhergin, bimacnaa mayna ka dhergin wey, mayna cunin, mayna ka dhergin ilaa uu nabiga adduunyada laga qibdooday. Zuhdiga nabigay ku tusinaysaa, macnaheedu maaho inuu nabigu waayey, qaa'id ummadda muslimiinta ayuu ahaa, laakiin asaga ayaa aad iyo aad maaragtay adduunyada isaga ilaalinhayay oo aakhiradiisa ayuu ka doortay adduunyada maladaadkeeda iyo israacraacinteeda iyo maaragtay waxyaabaheedaas. Riwaayad kaloo Muslim iyo keyrkii ay warinayaan baa Caaisha naftirkeeda warinaysa, wuxuu ahaa: maa shabica aalu Muxamedin sala allahu caleyhi wasalam min khubsin shaciirin, min khubsin shaciirin, yani khubsi shaciir ka samaysan, yowmayni, laba maalmood, mutataabicayni xataa qubida. Khubsi ama kibis ka samaysan shaciir ka sama heed ka samaysan, laba maalmood oo isku xiga Nabi Maxamed reerkiisa iyo dadkiisa kamayna dhargin. Idan way maaratay way isu tegeysaa shaciir khubsi ka samaysan Ama bur ka samaysan, qamadi ka samaysan, xinta maaragtay, kamayna dhergin weye. 2 maalmood ama 3 habeen oo isku xiga kamayna dhergin reerkiisa. Idan waxaad tasawurataa Nebi Maxamed oo khayru khalqillaahi iyo haweenkiisii iyo caruurtiisii 3 habeenoo isku xigta qamadi bur ka samaysan cunto laga sameeyey kamayna dhergin baa le. Ama riwaayadaa kale shaciir iyo heed khubsi ka samaysan 2 habeenoo isku xigta ama 2 maalmood oo isku xigta kamayna dhergin baa le, ilaa ay Ilaahay ka qibdoodo. Marka waxay ku tusinaysaa adugu walba suurayso inta nooceed maalinkii cuntada aad kala bedelanayso ama habeenkii 24-ka saac aad maaragtay aad kala bedelanayso, iyo sida ay dadka qaar ka mida ugu maman yihiin oo raaxada aad u jecel yihiin inay cuntada kala noocyo noocyeeyaan oo maanta ay nooc ku qureecdaan oo qadadiina nooc kale ay ka dhigaan oo cashadiina nooc kale ay ka dhigaanoo intaa u dhexaysana intaasoo nooc ay ka dhigaan, uu qofku aad iyo aad u danaynayo. Nacam, way u bannaan tahay qofku, waa shay bannaan oo xaaraam weeye maana dhihin, laakiin waxaa weeyaan inuu qofku saas u raaciyo waa laga fiican yahay. Wixii noloshiisa markaas inuu ka qaato, aakhiradiisu markaa uu ihtimaam siiyaa la rabaa. Nebi Maxamed baa lagu leeyahay 3 habeen oo isku xigta cunto burka maarata khubsi ama shaciir ka samaysan, maarata khubsi ka samaysan, shaciir ama bur ka samaysan, cunto noocaasa 3 habeen kamuusa dhergin. Bur haddii la yihahda marka waa qamandi wey, 3 habeen oo isku xigta kamuusa dhergin. Haddii shaciir la yihahdana 2 habeen oo isku xigta ama 2 maalmood oo isku xigta kamuusa dhergin. Waa reerkiisii iyo haweenkiisii iyo asaga wey. Yacni ahamiyad weyn agtiisa kamayna lahayn adduunyada. Hadday soo gashaan hore uu ka qaybin jiray. Meesha inagu aanu aad u danaynayno oo wixii aad bishan dhan aad cuni lahayd aan soo adeeganayno. Nacam, way fiicanta in lasoo adeegto, laakiin waxaa weeyaan adduunye yaraysiga ka mid mayo. Bisha dhan waxaan cuni lahayn baan bakhaarka soo dhigaynaa, markaasaa noocyo noocyo, maanta waxaasaan cunay caawa kuma noqon karo, cashadii kuma noqon karo, wax kale ha la sameeyo, kaahaasa hala yani madaacimta markaad gashay inta nooce la sameeyey ama hoteelada ama maqaaxyaha waxa nooc la sameeyey adduunyada, bimacnaa dadku aad bay ugu tafanuneen oo aad iyo aad ayay ugu fogaadeen xagga cunta noocyaha iyo qofku inuu aad maaragtay ugu faakeysto, ugu raaxaysto. Way u bannaan tahay, laakiin waa waxyaabaha salafku ay iska ilaalin jireen wey. Maxaa yeele waxyaabahaas adduunyada aad lasu raaciyo iyo raaxadeeda waxay ku ilowsiinaysaa aakhiray ku ilowsiin, kaslaan bay kugu ridi. Cuntada noocyaha faraha badan oo la daneeyo hurdo badan baad ka qaadaysa. Markuu qofku wax badan cuno hurdo badan buu ka qaadi. Hurdo badan haddaad hurdootina oo hurdo badan aad seexatina, haddee dikriga Ilaahay iyo daacadii baa kugu yaraanaysa. Idan ataqalul fi dunya, azuhdu fi dunya, adduunyada oo la yaraysto maxay ka mid ahayd? Min akhlaaqi salaf bay ka mid ahayd, salafkeenna iyo habdhaqankooda ayay ka mid ahayd. Maa shabica ma dhargin aalu Muxamadin, Nabi Maxamed reerkiisii iyo dadkiisii iyo carruurtiisii iyo haweenkiisa, mundu qadima almadiinata, magaalada Madiine wakhtigu soo galay laga bilaabo, min tacaami lburi, bur dacaam ka samaysan oo maaragtay khubsi iyo wixii lamidka ah ama maaragtay kibis iyo wixii lamidka ah, kamuuse mayna ka dhargin halaatha layaalin, 3 habeen, tibaacan oo isku xiga, maca maalmihiina ay la socoto wey, xataa qubida, ilaa laga qibdooday, ilaa uu nabigu ka geeriyoodo reerkiisa iyo asaga 3 habeen iyo saddexdooda maalmood oo isku xiga 10kii sane Madiine uu joogay cunto ka samaysan bur ka samaysan oo maaragtay ah kibis iyo wixii lamidka ah kamayna dharginoo saa iskugu xiga. Riwaayadda kalena waa kanu leenahay min khubsi shaciirin, yani khubsi shaciir iyo heed ka samaysan 2 maalmood oo isku xiga kamayna dhargin ilaa Ilaahay ka qabdooda. Idan taqalul bay kutusinaysaa iyo zuhdiga nabiga iyo yaraantada maaragtay yaraynta uu yaraysan jiray adduunyada, agtiisana qiimo ay ka lahayn, hadday soo gashan ayna ku nagaan jirin. Adduunyadoo laisraaciye raaxo badan oo la daneeyo iyo noocyo badan oo cuntada laga cunana agtiisa qiimo ayna ka lahayn, ee agtiisa aakhiro ahayd waxa agtiisa ku weyn iyo maaragtay daaruliqaama iyo janaatulfirdows, halkaas ay wuu aada oga murgi jiray. Ama adduunyada wax cuno iyo waxaa agtiisa maaragtay ma ahaan jirin. Bal waxaa sugan Caaisha waxay leedahay intuu ii yimaado maalin barqadii ayaa wuxuu dhihi jiray waxaan cuno ma haysaan ama wax lagu qureecdo.
Maya haddaan dhahno, wuxuu dhihi jiray: "Allahuma inii saa'im." Soonku waktigaa ka bilaabi jiraba, subaxii quraaci waxba waayo, soonkiisuu iska sii wadan jiray. Waa Nabi Maxamed gurigiisii qaabka looga dhaqmi jiray wey. Idan ikhwati fillahi, arrintaasoo dhan waxayna baraysaa adduunya yaraysiga inay dhaqanka selafka oo Nabi Maxamed uu kow ka yahay inay ahayd, iyo raaxada faraha badan oona aada lasu sii raacinin iyo wixii ku saabsan. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa natusa nuuna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Waxaan kusoo gabagabaynaya intaan xadiidka matnigiisa aanu hal mar akhriin. Annaga maanta waxay noo tahay bishii Dulqicda 1 bay noo tahay, oo Shawaal maaragtay waxay ku ekeed shalay bay ku ekeed, oo 29 ayaa annaga sabtidii dadkii afuray baanu ahayn oo ciiday. 29 bay shalay ahayd, xalay 1 bay ahayd. Saasaa annaga tawqiidka noo qoran. Wax ru'yoon anu aan arkay male, laakiin tawqiidka noo qoran inay maanta ay 1 tahay weeyaan. Cid kasta oo telefoon maaragtay uu sawdkaygu gaadho oo meelaha bisha laga arka hayaa, saaka ciddii aragtay ama xalay aragtay, waxaan ujeedaa xalay bishii ciddii aragtay, hadday cid un arkeen ha noo soo sheegeen insha Allahu tacaala, oo xalay inay bilatay iyo wixii ku saabsan cidda aragtay ha noo soo sheegto, si aanu tawqiidka aanu u ilaalino iyo wixii ku saabsan. Hal mar baan xadiidka akrinaya. Alxadiidu 280 can Caaishata radia allahu canha qaalat: ma shabica aalu Muxamadin sala allahu alayhi wasalam mundu qadima almadinata min dacaami alburi halaatha layaalin tibaacan xataa qubida. Rawaahu lbukhaariyu. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.